Raxiim. Walaalayaal, magacayga waa Faarax Maxamed. Raalliga ahaada haddii oo codkayga aan si fiican loo maqlaynin, ii garaaba maadaama hargab igu dhacay, codkay xiran yahay. Waxaan rabaa horta hore inaan Soomaalida ku wargeliyo inaan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galay xafladdan lagu taageerayo guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Belgium, Mudane Farxaan, oo aan arkay maanta inta Soomaali oo Belgium isaga imaatay, oo gobol walba oo Belgium ka imaatay, min Verviers ilaa meesha ugu dambaysa Belgium oo Roeselare ah, oo maamul goboleed walba uu ku jiro. Marka anigana dadkaas ayaan ka mid ahay. Khaasatan aniga waxaa ahay guddoomiyaha jaaliyadda Wadajir ee magaalada Kortrijk, magaaladaas oo xoogaa fidnada halkan maantana keentay ay ka bilaabatay. Marka waxaan u imaaday inaan Soomaalida ka raaligeliyo arrinta qabsatay oo ah fowdada yarta ah oo wiil ka tirsan jaaliyadda Wadajir uu sameeyey, inay qabyaaladda isku raacaan. Qabyaaladda cawaaqib xumadeeda waa arrinta maanta halkan ka taagan oo kaleeto, in Soomaalida ay kala jabto oo loo kala baxo laba group. Marka aniga taa waa ka soo horjeedaa. Soomaalidana waxaa leeyahay, marka hore jaaliyadda waxaa lagu sameeyey hal group Soomaaliya ee safaaradda ayaa lagu qabtay, safiirka ayaa markhaati ka ahaa. Markii la dooranayay, ii sheeg walaalkeen Farxaan, aniga waa jooga, markhaati ayaan ahaa. Jaaliyadda markii loo ololeynayay in la sameeyo iyo maalintii jaaliyadda lagu dhawaaqay waxaa u dhexaysay 5 sano. 2013-kii ayaa ololaha in jaaliyad Soomaaliyeed la sameeyo la bilaabay, 2018-kana waa hirgashay. Marka waxaa nala xumaata annaga haddaan Soomaali nahay, dad waddanka aan joogin 2018-kii inay maanta dhahaan annaga isdooranay, qol intay isku soo xiraan, dadkaasoo ka tirsan jaaliyadda Wadajir. Marka waxaan leeyahay, Soomaaliya naga raalli ahaada, khaladkana wuu dhacaa, wiilka ismagacaabeen waa u garaabay. Marka waxaan jeclaan lahaa, sida uu sheegay Farxaan guddoomiyaha, inuu Soomaalida hadda isugu yeerayo insha Allahu bisha Abriil 2026-ka in doorasho oo waddadii loo mari lahaa uu hadda bilaabay inuu ka shaqeeyo, oo 2026-ka bisha Abriilna doorasho Soomaaliya o dhan ay u dhan tahay oo 4.5 qabiil walba, maamul goboleed walba oo insha Allahu tacaala ay ka soo qaybgeli doonaan. Dee qofkii rabo inuu hami leh oo rabo in la doorto uu Soomaali soo hor istaago, markaas aqoontiisii iyo karaamadiisii iyo waxay Soomaali u garato nasiibkiisu ayuu leeyahay. Laakiinse in qol la isku xiro oo annagoo dhan aan habeen ka wada helno TikTok live ah, waa la i doortay, qolada jirtayna waxba ma aha. Marka taa annaga ma yeeli karno. Anigoo haddaan guddoomiyaha jaaliyadda Wadajir ahayna waxaan yeeli karo ma aha. Xataa wiilka haddii la leeyahay waa kugu nimo laga tago, dee waa hala kala daato. Soomaaliya lagu soo kala daatay, Biljinna baalkana looga daba keeno. Marka arrintaas waa cawaaqib xumo ay leedahay. Marka walaalayaal, idinkoo raalliya, Soomaalidana mar ugu dambeyn waa ka raaligelinaya wixii la sameeyey. Wabilaahi towfiiq.